Kooxo hubaysan ayaa bartamaha dalka Bakistan ku dilay nin lagu eedeeyey inuu gubay bogag ka mida Qur-aanka Kariimka ah, sida ay boolisku sheegeen, waana kiiskii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkaasi kana dhasha rabshado ka yimid aflagaado. Booliska ayaa sheegay in ka badan 80 qof loo xidhay dilkaasi oo Sabtidii ka dhacay degmada Khanewal ee gobolka Banjaaba. Wararka ayaa sheegaya in ninka la dilay uu ku jiray gacanta booliska ka hor inta aysan dad badan kala bixin gacantooda. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in kiiskan loo cuskan doono sharciga, waxaana uu codsaday in warbixin laga siiyo saraakiisha booliska ee lagu eedeeyey inay ku guuldaraysteen waajibaadkoodii ahaa badbaadinta ninkaasi. Waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan wax dulqaada u lahayn qof kasta oo sharciga gacmihiisa ku qaata. Munawar Xuseen oo ka mid ah saraakiisha booliska ayaa sheegay in ciidamadu ay u yimaadeen si ay u ilaalin lahaayeen ninkaasi oo la sheegay in da'diisu 40 sano jir tahay. Sarkaalkani Munawar Xuseen oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters, Khanewal waxay ku taallaa meel 275 kilomitir u jirta Lahore. Dadka tuulada oo ku labisan budhadh, faashash iyo biro ayaa dilay, meydkiisana waxa ay ka soo laalaadiyeen geed.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.